وفي الأفعال التي رفعها بثبات النون. Waliljasmi reebkii calaamataani, laba calaamo ayaa u sugnaadeen reebka, alsukuunu waalxadf. Reebka wuxuu iska leeyahay sukuun iyo xadaf. Waa qeybtii ugu dambeysay ee baabkeennii baabu macrifati calaamaati alicraab, oo asaaska u ahaa oo lafdhabarka u ahaa barashada cilmiga naxwaha. Waxaanu soo qaadannay calaamadaha wax lagu godo, calaamaadka wax lagu kordhigo, calaamaadka wax lagu hoos dhigo. Qeybta ugu dambeysay waxaa weeye waa calaamaat uljasm. Marka la doonayo ereygan in reeb la saaro, maxaa lagu jasmiyaa? Maxaan ku jasminaynaa oon ku reebaynaa? Sheekha wuxuu ku yidhi raximahu llahu tacaala: walilficli calaama, waliljasmi calaamataani. Jasmaha wuxuu iska leeyahay laba calaamo, alsukuun waalxadf. Markaanu doonayno ereygan inaan jasminno, labadaas calaamo un baan ku jasminaynaa. Sukuun, wa calaamatu jasmihi assukuun inaan nidhaah. Waxaadna ogaataa mar walbaba jasmaha wuxuu galaa ficilka mudaarica bis, asmaada shaqo kuma laha, ficilka maadiga shaqo kuma lahan, ficilka amarka shaqo kuma lahan. Meeshan waxa looga hadlayo waa shay la yidhaaho alficlu lmudaaric oo jooga xaalat aljasm bes, ficil mudaaric oo jooga xaalat aljasm. Walidaalika ficilka mudaarica, markii ficilka mudaarica haddii horay ay ka galaan mudaarica in la sukuun inaan idhaaho ama inaan idhaaho calaamatu jasmihi alxadfu, labadaas bis. Labadoodana waxaa asal ah waa istilaax sheekhu ku socdo, mar walbaba midka uu hormariyo iyo asala kan kalena niyaabatan uu noqon doono. Wa ama sukuunu, kii asalka ahaa hormariyey sukuunkii. Wa amaa muu idin dhigay waaw, wa amaa wow ah, kuwa fa'da dhigaya kuwaasaa saxan, mutuunta fa'da dhigaya, lianna waxaa weeye hadalkan wa ama sukuun wuxuu farac ka yahay jumladii hore, marka laazim in fa la keeno, laazim in fa la keeno. Waliljasmi calaamatan alsukuunu walxadfu. Faama asukuunu, nuskhadaasaa saxa oo fa'da cabiraysa. Faama sukuunu, sukuunkii, fayakuunu sukuunku calaamatan, calaamu liljasmi u ahaadaa, fi lficli calaamo u ahaadaa, ficilkaasoo almudaaric mudaaric ahaa, ficilkaasoo asaxiixi aakhiri, aakhirkiisa uu caafimaad qabay. Wuxuu ku yidhi sheekha, jasmaha waxaa lagu sukuunka waxaa lagu jasmiyaa ficilka mudaarica oo aakhirkiisa uu caafimaad qabo. Ficilka mudaarica ee saxiixu laakhir, maxaa loola jeedaa aakhirkiisa caafimaad qabo saxiixu laakhir? Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye ay lam yadkhul fii aakhirihi waawun aw yaaun aw alifun, lam yakun fii aakhirihi, lam yakun fii aakhirihi waawun aw yaaun aw alif. Mudaaric saxiixu laakhir waxaa loola jeedaa waa mudaarica aakhirkiisa aan laga helinin waaw ama alif ama ya. Marba haddii saddexdaa xaraf aad ka weyso mudaarica aakhirkiisii, mudaarica waxaanu leenahay uu caafimaad qabaa, lianna waxaa weeye xuruuftan waawda iyo alifta iyo ya-da ah magacooda waxaa loo yaqaan xuruufulcila, xuruuftii jirada. Mudaaricii ka nabad galana maxaa la leeyahay? Saxiixulaakhir, uu caafimaad qabaa la leeyahay aakhirkiisa, lianna xuruuftan xuruufulcila la yidhaahaa, xuruufulciladaas ayuu ka badbaaday. Sidaasa waxaa loo yidhaha mudaaric saxiixulaakhir. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah ficil mudaarica oo xaalatuljasmo jooga oo lagu jasmiyey sukuun? Waxaa ka mid ah lam yaqra', lam yadrib, lam yajtahid, lam yakhruj, Mid uun ka soo qaado, lam yalid walam yuulad. Lam yalid kaasaanu ka dhigano mithaal. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Lam yalid see u icraabaynaa marka? Lam yalid hadda markaan fiirino, lam yalid ficilkan mudaarica ah waa saxiixu laakhir yalid, liannahu maxaana tusinaya inuu saxiixulaakhir yahay? Aakhirkiisii waaw ma lahan, alifna ma lahan, ya-na ma lahan, xaalatuljasmana wuu joogaa, waxaa hore ka galay lam. Idan waxaan ku jasminaynaa sukuun. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yalid ficlu mudaaricu majzuumu bilam, lamtaasaa lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmihi meeshaan u sacno waa intaas, assukuunu niyaabatan. Maya, waaba asalkiiba tan niyaabatan ma dhahayno, soo maaha? Niyaabatan waxaanu dhahaynaa markii furuucda aanu gaarno sida xadafka. Wa calaamatu jasmihi assukuun, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaaza taqdiiruhu huwa, yacuudu cala Allah. Lam yalid huwa, Ilaahay ma dhalin. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yalid ficlu mudaaricu majzuumu bilam, calaamatu jasmihi assukuun. Faacilkiina, ilaa ficil walba wuxuu u baahan yahay faacil. Faacilku waa damiir qarsan, wuxuuna u laabanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele macnuhu waxaa weeye lam yalid huwa, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Wa faaciluhu marka waxaan leenahay damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, yacuudu cala Allah, Ilaahay u laaban yani damiirku. Wa ama alxadfu, xadafkii, fayakuunu xadafku calaamatan calaamu liljasmi, jasmuhu calaamo ugu ahaadaa, fi lficli, ficilka ayuu calaamo ugu ahaadaa, ficilkaasoo almudaaric ee mudaaric ahaa, ficilkaas mudaaric ah oo almuctali alaakhiri, aakhirkiisu uu jiranaa. Waxaan galnay marka xadafkii, waa qoladii naa'ibka ahayd oo asalka wakiilka ka ahayd. Xadafka sheekhu wuxuu ku yidhi laba shay ayaa lagu jasmiyaa xadaf. Kan ugu horeeya waa ficilka mudaarica ah oo muctalul aakhirka ah, waa cagsigii saxiixul aakhirka. Mudaaric muctalul aakhir maxaa loola jeedaa? Waa aladii fii aakhirihi waawun aw yaaun aw alifun, aladii fii aakhirihi waawun aw yaaun aw alifun, waa ficilka mudaarica ah ee aakhirkiisa waaw laga helay ama ya laga helay ama alif laga helay. Yacni waa aakhirkiisii waxaa degay xuruufta loo yaqaano xuruufulcila. Xuruuftan waxaa la yidhaha xuruufulcila. Idan xuruufu cillahaas maadaama uusan ka badbaadin mudaaricii, waxaa la leeyahay muctalul aakhir, aakhirkuu ka jiran yahay. Mudaaricaas muctalul aakhirka ah oo aakhirkiisii laga helay waaw ama alif ama yaa, xaalatuljasme hadduu joogo waxaan ku jasminaynaa alxadf. Oo xadafka maxay tahay? Waxaanu xadfayno aakhirka xarfulcillaha ah, xarfulcillaha naftiisaan xadfaynaa. Xadafkaasaana wuxuu u yahay jasmihii, oo ficilka mudaarica muctalul aakhirka markaan jasminayno waxaan ku jasminaynaa xadful aakhir. Aakhirkaa la xadfay ayaa wuxuu noqonaa jasmu. Xadful aakhirkaas yaquumu maqaama sukuun, maqaamkii sukuunka asagaa maanta taagan, liannahu wuxuu farac ka yahay ama wakiil uu ka yahay xadafkani kii asalka ahaa ee sukuunka ahaa, kii asalka ahaa ee sukuunka ahaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid a ficilkan hadda yahtadii, wuu hanuunahay. Yahtadii haddii xaalatuljasme aanu geyno oo horay aanu ka gelino lam, waxaan ku khasbannahay oo waajib nagu ah xarafka ugu dambeeya xarfulcillaha ya-da inaan xadafno oo aanu nidhaaho lam yahtadi, ma hanuunin. Lam yahtadi alkaafiru, Gaalkii ma hanuunin. Lam yahtadi alkaafiru. Idan marka waxaa lagu leeyahay ficilkan yahtadi waa majzuum, waa jasmisan yahay. Maxaa lagu jasmiyey? Jasme kuma yani ugama jeedne, waxaa lagu jasmiyaa lagu leeyahay oo jasme maanta u ah xadfu laakhir, maadaama ya-dii aakhirka ahayd ee yahtadii laga xadfay, xadafkaasaaba wuxuu yahay jasmihii. Idan marka see u icraabaynaa? Lam yahtadi alkaafiru, gaalkii ma hanuunin. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yahtadi ficlu mudaaricu majzuumu bilam, lamtaasaa jasmisa, wa calaamatu jasmihi maxaan leenahay? Xadfulyaa'i. Calaamadda lagu jasmiyey waa ya-da meesha laga xadfay. Waa inaad sheegto marka xadafkani inuu yahay wakiil oo isagu uusan asal ahayn, niyaabatan can isukuuni maa naaba fiihi xadfun can sukuunin. Xadafaa naa'ib noqday, wuxuuna naa'ib ka noqday sukuun. Waalkasratu qablahaa daliilun calayha, kasradan oo daalka saaran oo ya-da ka horreyn jirtay yahtadii markii ya-du joogi jirtay ayaa kasradaas hoos dhiggaasi wuxuu daliil u yahay in meesha ay ka maqan tahay ya. Waalkasratu qablaha daliilun calayha lianna alkasrata ukhtulyaa'i. Oo hadda ficilkan yahtadi markaan leenahay wa calaamatu jasmi xadfulyaa, waxaa daliil noo ah meesha in ya u ka maqan tahay hoos dhiggan, lianna alkasrata ukhtulyaa, maxaa yeele hoos dhigga iyo ya-du waa walaalo. Lam yahtadi, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric. Yahtadi ficlu mudaaricu majzuumun bilam calaamatu jasmihi xadfu lyaa niyaabatan can alsukuun maa naaba fiihi sukuunu, maa naaba fiihi xadfun can sukuunin. Waalkasratu qablaha daliilu calayha lianna alkasrata ukhtu lyaa. Haddana waxaanu qaadanaynaa ficilkii mudaarica ahaa oo aakhirkiisii waaw ay degtay laguna jasmiyey xadfulwaaw. Xadfulwaaw. Lam yadcu, lam yadcu aldaalimu rabbahu. Lam yadcu aldaalimu, daalimkii ma uusan caabudin, rabbahu rabbigiis daalimku ma caabudin. Lam yadcu aldaalimu rabbahu, daalimku rabbigiis ma uusan caabudin. Lam yadcu aldaalimu rabbahu. Idan markaan fiirino waxaan arkaynaa ficilkaas yadcu waa majzuum. Maxaa lagu jasmiyey? Waawda xadafkeeda waxay u tahay jasmadii. See u icraabaynaa? Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yadcu ficlu mudaaricu majzuumun bilam calaamatu jasmihi xadfu lwaaw, waawda xadafkeeda lagu jasmiyey. Niyaabatan can isukuuni maa naaba fiihi xadfun can sukuun. Wadamatu yaan ka lena, maxaa yeele caqligaaga ka fiiri. Wadamatu qablaha daliilu calayha lianna damata ukhtu lwaaw. Oo inaanu meesha waaw ka xadafnay maxaa u daliila? Godkan meesha saaran ayaa wuxuuna tusinaa in meesha laga xadfay waaw, maxaa yeelay lianna damata ukhtulwaaw, lianna damata ukhtulwaaw. Aldaalimu faacilu yadcu, waa faacilkii yadcu, faacilna daa'iman waa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Rabbahu ayaa ku soo haray. Lam yadcu aldaalimu, daalimkii ma caabudin, rabbahu rabbigiis. Rabbahu wuxuu taagan yahay booskii mafcuulu bihiga, laakiin ta'aduban maca Allah, annagoo Ilaahay ka edeb qaadanayna ma dhahayno mafcuulu bihi, waxaanu leenahay, maxaan leenahay? Mansuubun cala tacdiim. Rabba mansuubun cala tacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Lianna maxaan u leenahay fatxatun daahiratu fi aakhirih wa calaamatu nasbihi fatxatun? Maxaan u nidhi ya?
Kii oo fadxada lagu nasbin jiray xaguu ka yahay? Ism mufrad. Ism mufradna hadduu joogo xaalatu nasb waxaa lagu nasbiyaa fatxa, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fii aakhirihi. Waxaa kuu soo haray ha'daas, rabbahu, rabbigiisii, kiisii, koodii, keeni, kaagii, waa idaafo. Raba mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala adami fii maxali jarin, waa damiir mutasila, waa mabni fii maxali jarin. Haddana waxaanu qaadanaynaa ficilkii mudaarica ahaa oo alif ay ugu dambeyso, isagoo xaalatuljasmo jooga, aliftiina laga xadfay, jasmaha dartii looga xadfay. Lam yakhsha addaalimu rabbahu, daalimku rabbigiis kama cabsan. Lam yakhsha asalkiisu wuxuu ahaa yakhshaa. Lam yakhsha addaalimu rabbahu. Ficilkaa yakhsha waxaan arkaynaa waa majzuum, waa la jasmiyey. Maanta maxaa jasmihii oo ah? Xadfu lalif. Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin waاkhtisaasi bilmudaaric. Yakhsha ficlu mudaaricu majzuum bilam, calaamatu jasmihi xadfu alif niyaabatan can sukuun maa naaba fiihi xadfun can sukuunin, walfadxatu qablaha daliilu calayha lianna alfadxata ukhtu alif. Oo meesha alifu inay ka maqan tahay waxaa daliil noogu ah fadxadan meesha taalla. Lam yakhsha aldaalimu, aldaalimu faacilu yakhsha marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Rabbahu waa tii hadda aad soo qaadatay oo kale. Rabba mansuubun cala tacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirihi. Rabba mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala adami fii maxali jarin. Fii maxali jarin maxaan u leenaha? Sababtu maxay tahay? Waa mudaafu ilayhi, mudaafu ilayhina daa'iman waa in la hoos dhigo. Hadda laakiin waxaa ha'dan loo goday waa damiir mutasil ah. Damiir mutasilan marba haddii damiirba uu yahay, daa'iman xarakadu u dhashay lagama bedelo, waa mebni. Lam yakhsha aldaalimu rabbahu. Idan marka halkaas waxaanu ku ogaanay ficil kasta ee mudaarica ah ee muctalul aakhir ah oo xaalatuljasma jooga, haddii luga alcarabiya aad ku aragtid, waxaa waajiba mar walbaba inaad ka xadaftid aakhirka. Habkaas iyo usluubkaas aan usoo icraabnana waa inaan icraabkiisa waafajinno. Fi lafcaali, afcaashiina calaam ugu ahaadaa xadafku, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bihabati nuuni, nuunta sugnaanshaheeda uu ahaa. Midka labaad ee isagana lagu jasmiyo xadafka waa afcaashii markaanu soo maraynay calaamaatu rafca lagu godi jiray hubuutu nuun ku yidhi sheekh. Oo afcaasha marka xaalatu rafca la joogay hubuutu nuunka lagu godi jiray maxay ahaayeen? Afcaal lkhamsa waa kulu mudaaricin itasalat bihi alifun tadulu cala اثnayn aw waawun tadulu cala aljamaaca aw yaaun tadulu cala almu'anahati almukhaadaba. Kaasu wuxuu noo ahaa alafcaalu alkhamsa. Afcaalu khamsahaas marka oo noo ahaa ficil kasta oo mudaarica lala xiriiriyo alif tusinaysa labo, ama lala xiriiriyo waaw tusinaysa jamaaca, ama lala xiriiriyo ya tusinaysa haweeney. Afcaalu khamsahaasi xaalatuljasmi hadday yimaadaan waxaan ku jasminaynaa xadfu nuun. Xaalatu nasbe markay joogeenna maxaa lagu nasbin jiray? Xadfu nuun. Xaalatu rafca hadday joogeenna maxaa lagu rafcin jiray? Hubuutu nuun. Ayib, iyagoo xaalatuljasme jooga marka mithaal maxaa ka mid a? Lam yadrusuu annaxwa. Lam yadrusuu, iyagu ma aysan akhrisan jamaacadii annaxwa, cilmiga naxwaha ma aysan akhrisanin. Lam yadrusuu annaxwa, lam yadrusuu annaxwa. Markaan fiirino ficilka mudaaric muuqaalkiisa, waxaanu arkaynaa inuu yahay alafcaalu alkhamsa, liannahu calaamadii waxaanu ka haynaa waaw waxaa lala xiriiriyay ku tusinaysa jamaaca. Idan marka see u icraabaynaa? Lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric. Yadrusu ficlu mudaaricu majzuumun bilam calaamatu jasmihi Maxaan leenahay? Xadfu nuun. Meeshaan u socnaba waa intaasun. Wa calaamatu jasmihi xadfu nuun niyaabatan can الsukuun, maa naaba fiihi xadfun can sukuunin, liannahu min alafcaali alkhamsa, walwaawu faacilu mabniyu cala الsukuun fii maxali rafcin. Waawdana waa faacilkii mabni cala sukuun wey, lianna waa damiir. Lam yadrusuu marka waxaa la xiriira khadka marka la qorayo waawda maxaa ku xiga? Alif, soo maaha? Aliftaas iyadana waa la iska icraabaa, waa la iska icraaba. Waxaa la yidhaahaa waalalifu faariqat bayna waawi aljamaacati wa waawi lmufradi. Si markaas loo ogaado mar walbaba aliftan waxa lala xiriiriyo inay yihiin waawdu markay ku tusinayso jamaaco, yacni waawdu markay jamaaco ku tusinayso aliftaasaa la daba dhiga. Sababta alifta loo qorayana waxay tahay in la kala ogaado waawdan macnaheedu inay tahay jamaaco iyo in wax jamaacaba aysan tusinaynin. Masalan hadda markaanu qorayno yadcuu iyo yakzuu, ficilka yadcuu maxaa ugu dambeeya? Waaw, soo maaha? Yadcuu zaydun rabbahu, zaydaa rabbigiis caabudaya markaanu nidhaaho yadcuu, waawdaa ka bacdi ma waxaanu qoraynaa alif? Ma qorayno, liannahu waawdani jamaaco ku tusin mayso. Idan marka aliftan xikmada loola yimid ama loo keenay waxaa weeye waa alif kala farqinaysa waawuljamaaca iyo waawdii mufradka. Waalalifu faariqat bayna waawi aljamaacati wa waawi lmufrad. Waxaa ka mid ah haddana tusaalaha kale, iyadoo mudaaricii lala xiriiriyey alif ku tusinaysa labo, xaalatuljasmana uu joogo lagu jasmiyey xadfu nuun. Lam yadrusaa, labadii ma aysan akhrisanin annaxwa. Kii hore waxaan ka soo tagnay annaxwa. Annaxwa waa macruuf, soo maaha? Mafcuul bihi mansuub waa taqaana, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Lam yadrusaa annaxwa, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yadrusaa ficlu mudaaricu majzuumun bilam calaamatu jasmihi xadfu nuun niyaabatan can sukuun, maa naaba fiihi xadfun can sukuun, liannahu min alafcaali alkhamsa, waalalifu faacil mabniyun cala asukuuni fii maxali rafcin. Haweeneydii iyadoo yaa lmu'anahati almukhaadaba ficilkii mudaarica lala xiriiriyey, tusaale ahaan waxaa ka mid ah lam tadrusii, islaan yahay adigu ma aadan daraasaynoo ma aadan akhrisanin annaxwa. Lam tadrusii annaxwa, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric. Tadrusii ficlu mudaaricu majzuumu bilam wacalaamatu jasmihi xadfu nuun niyaabatan can sukuun, maa naaba fiihi xadfun can sukuun, liannahu min alafcaali alkhamsa, walyaau faacilun mabniyun cala asukuun fii maxali rafcin. Idan marka halkaas waxaa inoogu dhammaaday baabkii asaaska u ahaa ama lafdhabarka u ahaa barashada cilmiga naxwaha oo dhan. Baabkan haddaanu dhammaysannay waxay ka dhigan tahay naxwihii 90% inaanu barannay. Maxaa yeelay waxa noo dhiman oo dhan isagaan dib ugu celinayna. Abwaabta noo dhiman oo kitaabka nooga dhiman dhammaan kulligood waxay u baahanayaan baabu macrifati calaamaati alicraab. Haddii aanu joogno mansuubaadka sidii mafcuulu bihigii, xaaladii, istinihii, kulli haddaanu joogno icraabkooda waxay u baahan yihiin baabu macrifati calaamaati alicraab. Ilaa waxaa kitaabka nooga dhiman guud ahaanba saddex kama baxaan: marfuucaad, mansuubaad iyo makhfuudaat. Intaas bisaa noo dhiman. Idan markaad fiiriso mansuubaadkii, waxyaalaha la nasbinayo markaad fiiriso mansuubaadka, markaanu nidhaaho calaamatu nasbihi, maxaan u baahan nahay? Ya inaan dib u fiirino baabu macrifati calaamaat alicraab. Waxaan ku xijinayno calaamatu nasbihi. Wa calaamatu nasbihi fatxatun miyaan leenahay? Wa calaamatu nasbihi ma waxaan leenahay ya kasratun miyaan leenahay? Wa calaamatu nasbihi ma waxaan leenahay alyaa miyaan leenahay? Wa calaamatu nasbihi alalif miyaan leenahay? Waa mar walba waxaan u baahanaynaa baabu macrifati calaamaat alicraab.
Markaan gaarno marfuucaadka, baaba marfuucaat ilasmaa markaan gaarno oo faacilka aan icraabin, naa'ibulfaacilka aanu icraabayno, ismu kaana aanu icraabayno, khabaru ina wa akhawaatu aanu icraabayno, kulligoodu calaamatu rafci markaan nidhaaho, waa inaan dib u soo fiirino baabkan haddana, baabu macrifati calaamaati alcraab, oo nidhaho calaamatu rafci horta ereygan qoladuu ku jiray, calaamatu rafci damatu miya, calaamatu rafci alalif miya, calaamatu rafci alwaaw miya, calaamatu rafci hubuutu nun miya. Waa inaan dib u soo fiirino. Markii aanu gaarno makhfuudaadka, haddana waxaanu leenahay ereygan calaamatu jari markaan marayno, waxaan u baahanaynaa baabu macrifati calaamaati alcraab inaan mulaaxadayno. Wacalaamatu jarihi kasratu miyaan leenahay, wacalaamatu jarihi fatxatu miyaan leenahay. Markii aanu gaarno jawaasimta, waxyaalaha ficilka mudaarica jasmiya markuunu gaarno, inaanu leenahay wacalaamatu jasmi asukuun ama inaanu leenahay wacalaamatu jasmi alxadfu, waxaan uga baahanaynaa baabkan inaan dib ugu soo laabanno, baabu macrifati calaamaati alcraab. Idan marka baabkan waa asaaska ama lafdhabarka cilmiga naxwaha oo dhan. Waxaad samaysaa marka juhdi aad ku bixisaa sidii baabkan aad u xafidi lahayd, aada u fahmi lahayd, aada u tadbiiqin lahayd, aada uga shaqaysiin lahayd maskaxdaada. Amhilo iyo tusaalooyin fara badan oo casharka dhexdiisa aadan ku qaadanna in adigu jeebkaaga aad ka keensatid, maskaxdaada aad ka keensatid, dadaal ku bixi. Haddaad sidaas samaysid, waxaa wax badan rajo laga qabaa in baa abwaabtan noo dhiman oo dhan oo kitaabka nooga dhiman ay kuu fududaadaan, ay kuu sahlanaadaan. Hadda tusaale ahaan fasalkanaa noogu soo dhow, fiiri: almucrabaatu qismaan, qismun yucrabu bilxarakaat waqismun yucrabu bilxuruuf, faladii yucrabu bilxarakaati arbacatu anwaac: alism mufrad wa jamcu taksiir. Kulli waa wixii aan xagga aanu ku soo barannay kulligood. Baabkan o dhan waxaa weeye wuxuu yacni tandiim u sameeyey oo u habeeyey baabkii hadda aan soo marnay oo la tandiimiyey, oo afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba laysku aadiyey, qoloba qoloba ay sida ay isku leeyihiin iyo qoloba qolada ay munaasib u tahay oo isku xijiye kaliya. Wax kale baa fasalkan soo socda ma samayn doono. Idan marka kitaabka dhanba furihiisu waa baabu macrifati calaamaati alcraab. Waxaana insha Allahu tacaala as'ilaan iska weydiin doonaa, bal si aan ula soconno in darsiga lala socday oo la fahmay oo la soo shaqeeyey iyo in kale. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.